Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, waxaan leenahay maalinta hanii wacnaato. Qof walba waxaa waaye dadka isku meel ma joogaan. Qofna waxaa waaye saacaddan habeenay u tahay, qofna maalinay u tahay. Marka wax walba ay nii tahay, hanii wacnaato maalintaas. Waxaa joognaa degmada Kaxda, sidaa u arkaysiin Injineer Anwaraa garabkeyga bidix taagan. Ugu dambeyn gurigii aan soo bilaabnay oo dhulka ka soo bilaabnay, aan soo qaadnay ilaa intaa maanta oo maray aan keennay aan joognaa. Daraad muuqaalka daraad ugu dambeeyey wejigii hore waa arkaysiin qabyo ahay. Hadda wejigii hore waa soo dhammaaday, ilmiyeerigii waa la saaray, si cajiiba loo dhisay. Maantana waxaa socota farsamadii hoolihii yareedaa socoto. Howsha weyn iyo tan yarne, tan yaraa ugu dhib badan. Marka gurigii woo dhammaaday, muuqaal kalaa noo dhiman oo ugu dambeynta qofka furaa lagu wareejiyahay. Injineerkaan noo sharxi doono wixii gadaasheena kusoo kordhay. Daraad lamiyeeri ma saarneen, maanta lamiyeeriyaa saaran, safiitaa la gelinayaa, hooshii ku socoto, qolalkii way socdaan, shaqadii way socdaan, wax kala joogsi ma lahan. Marka gudaha ugala doonaa, injineerkaa soo dhaweynaa. Injineer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaah ku mahadsan, asxaabta way salaaman yihiin. Gurigii aa arkeyseen oo dhulkan kasoo bilaabnay, asaaskiisii, biyaandirishiisii, shubkii, hoolihii aan wadnay, Ilaahay waa markaan gabagabo Ilaahay noo keenay.
Aad iyo aad.
Markaad kadib waxa ka dambeeya waa rinji iyo balaadkii, materiaalkii nimasoo u yaqaan in la saaro waa noo dhiman tahay, laakiin shaqadii xooggeeda 80% way noo dhamaatay. Haddana waxaan isla arkaynaa guriga qaabkii uu yahay iyo saa ogol marka aad ogeedeen iyo had soo isku bedelay jabigiisa iyo nidaamkiisa. Waxaan rabnaa hadda inaan isla aragno guriga. Waxa waaye booska cabirkiisa nuska 10 20 oo ka kooban shan qol iyo saddex musqulood iyo jikadiisa, bidaarad, meel beer ah, jirjiin, jaranjaro, wax oo dhan aa ku jiraan.
Meeq bilo socda gurigan? Meeq beri?
Adiga maanta wax noo yani 25 beri noo
Ah, bishii baa 5 maalin ka dhiman.
25 beri waad maanta socdaa waqti xaadirkan la joogo. Hadda waan isla arkaynaa, gudahaan galaynaa, nala socda.
Ugu dambeynta waxaa gudaha ugaleynaa guriga. Daraad dhismaa ka socday, soo injineerka nii sheeg, waa weli dhismayaa socda, laakiin gabagaba waay, dhammaad waay. Marka ugu dambeysa arki doontiin gurigaas sida u quruxda badanna Injineer Anwar u dhisay. Insha Allah waxaa rajeynayaa injineerka inaad si goon ulaadashiin wixii wax ku baxay guriga isla inii sheegi karo. Anu wax maniiga sheegi kari. Wixii ku baxay saaxiibkee waa isle ka wareysta. Dadku waxay jecel yihiin had in loo sheego.
Qofkii markaas dhowmaya secret waa taas semberi. Macnaha waxa waaye waxay secret u tahay suuqa xil walba isbedbedelkiisa ah badan.
Aad iyo aad.
Marka dhow qiimo aa sheegay hadda, 2 isbuuc kadib qiimo kala ku imaan karo. Walaalkiina been uma sheegi kartid, halaasaan kaa rabaa ma dhihi kartid.
Aliya sax waay.
Marka saas awgeed wax walba secret ay noo yihiin. La socda, soo
Soo baxa, soo soco kaamirmaankeena. Gudihii daraad waxaan ku ogaayay soo daraad dhismaa la dhisay aan ku ogaay moogta oo markaas baalkan la diyaariya. Soo gal. Tartiibka. Hadda waxaan dhexda ugu jirnaa guriga meesha oo daaradii weyneyd.
Daarad weyneed waaye.
oo Baabuurkii wixii soo galayaan.
Saddex afar bajaaj aa galays meeshaan, bajaaj markii la dhaho.
Bajaaj markii la
Afar markii aa la dhaho, baawur markii la dhaho labo baawur ba.
Darjiinka daraadkan waa marka.
Darjiinka waa kana oo Oo cabirka waa la fadhiisaa.
waa la fadhiisaa dheysi. Kii daraad waa kana oo Dhismaha fadhigiisu.
fadhigiisa. Mutuleela dhow dhimanaa la saaraa.
Waa la kala kicinaa.
Waa la kala kicinaa, laakiin dhismihii la hadda oo jooga.
Wejigaa horena waa kala kicisi.
Wejiga hore waa kala kici. Janjaradii markii aan cabiraynin waa tanaa.
Meesha beertan inta waa mo.
Haa, beerta waa
Beertan waay.
Beerta waa kaamirmaan ku qabo, beerta waa tanaa.
Maanta marka shaqadan inta waa la jimeynaa.
Waa la jimeynaa.
Say la tahay.
Haa.
Shaqaa laga qabaa.
Waa la jimeynaa.
Howsheedna waa socotaa hadda.
Janjarada xaggee kasoo bilaabanay, ku aadi kaamirmaanow, tus asxaabta, geeskaanay kasoo bilaabanay, soo raac, gacantii soo raac.
Soo soco, soo socday. Haye.
Ilaa iyo barandadana imaanay.
Oo soo soco, hore soo soco.
Jaranjara kun fadhin waa iska naqi kartaa. Qofka hadduu soo daalataa waa iska sii fariisan karaa macnaha.
Waa iskaga nasi karaa.
Haa.
Biyaha inta soo tufayso.
Haa, biyaha Waxay ka imaanayaan, biyahan waxay ka imaanayaan kor barandada korkeeda, halkaanay soo baxayaan, jeexan kan halkaan ay soo marayaan.
korna.
Banaankaas Tubadaas ay qaadayso.
Tubada xaggee siinayaan. Korsiisan biyo u fadhiisanin.
Oo fariisanin.
Waa ku fahmay.
Marka kaamirmaani halkaan imaaw.
Soo dhaqaaq, lugaha soo kala qaad.
Soo dhawow kaamirmaani.
Qaybtan waxaa waaye noogu bilaab, noo sharax. Soo soco. Qaybtan musqusha waaye oo banaanka.
Qaybta musqusha banaanka taagana hadda. Meeshaan taagana sug waay horta.
Saane musqul
Sug waay inta waxaa kasii dambeyso musqusha.
Sug maxaa laga wadaa?
Sug waxaa waay intaan meesha la gelin.
Isug.
Kala wareeg waay, haa, meel wax lagu kala wareeg waay. Ninkan qolkaan isticmaala iyo ninkii markaas banaanka oo ka imaado musqusha rabo Meesha ku kala wareegayo.
Aan masquul banaan waxa ku jirto oo albaabka lagu dhisaayo.
Cariiri waay gaas.
Cariiri waa miya?
Cariiri gaari haddii laa guriga taa u baado, macnaha makumoobaray karo, gadaal iyo wax ma u bixi karo, rafaado ku gelaya. Qaarkiista waxaa loo guryaha qaarkood waxaa loo dhaafi jiray masquulaha banaan markii loo musqushaas darteeda aa gaari loogu dhaafi jiray, taa gaari waa nin garaasho iska geysi jiray.
Musqushaas darteeda.
Musqushaas darteeda, haa.
Aad iyo aad.
Hadda masquul banaanka makaa jirto, dhinacay kaaga jirtaa, banaankana waa ku taalaa, guduna waa kugu jirtaa waay.
Soo soco marka, soo gal.
Soo bax Cameraman.
Soo soco. Musqushaan waa musqushii banaanka albaabaa la saaraa.
Haa.
Mutuleekeeda horta waxeeda waa dhijisay.
Ah, soo dhawow.
Koronta waa nigu jirtaa, macnaa habeenkii maa shaqaysiin?
Haa, korontada waa tana, saacadii hore Waa lagu diyaariyey.
Waa lagu xirabo. Ah, meesha loogu talagalay miya?
Haa, cameraman kaal imow.
Soo gal kor, soo soco tartiib, soo kor jaranjarada waaye.
Waa Gorta musqusha.
Sharax.
Fadhigaas Turkiga yaalo ku aadi, fadhiga Turkiga yaalo ujeedaa, tii banaanka waay. Marka banaanka simbar Turkiga loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Tubooyinka wixii dhan waa diyaarsan yihiin, qalabeynta lagu xirxiray iyo waxaasaa dhiman. Mutulaalkana waa kana noocan VAB da noo dhegan. Haddana qaabka shaqada u socoto, berihii tuugada birtuugida waa gelinay guriga, birtuugiisa waa ku diyaarsan yihiin. Oo dhagaxii hadhow aluminiumkii oo hadii maraayadaha la geliyo.
Aad iyo aad.
Maraayadaha dhiman, dhagaxii hadhow ka celin lahaay, macnaha waa kanaa kan ka difaaci lahaay dhagax banaanka, tuuga daw soo gali lahaay kanaa ka difaacay. Aluminiumkana banaankaana intay ka fariisanaysaa gudaha eh. Shabaqii.
Mutuleelkiisna waa kan.
Mutuleelkiisna waa kana.
Safiitaana ku socoto.
Haa, safiitaa ku socoto.
Kan waxaa waa qolkii ilbaab banaanka waaye.
Qolka erod banaanka waaye.
Oo intana daraadna tusiisay.
Oo dukaanna waa naqan karaa. Si arkoosin baad banaanka u arkoosinbo, dukaanna waa naqan karaa, qol caadi waa naqan karaa.
Oo qof iskaabule.
Haa, waa iska degi karaa.
Albaabkiisa inta laga furo karo.
Martidii banaanka imaado waa deji kartaa.
Aad iyo
Qofkii banaan waxba u baahan habeenkii oo macnaha maalintii kuleel iyo waxaas waa degi karaa.
Oo haa, inta waa deji kartaa.
Waa haa, wax walba waa loo isticmaali karaa.
Maasha Allah, meel fiican isku weelaa dhul. Soo soco, xogoo jaranjaro waa tartiibka oo soo soco. Qolkan qolkii fadhiga waaye.
Haa.
Safiitaa ku socoto.
Qolkan qolkii fadhiga waaye, laba albaab uu leeyahay, midna xagga uu ka leeyahay, midna inta uu ka leeyahay.
Gilib.
Waana 6 mitir waaye, waana arkaysaa safiitada.
Soo gal.
Maadaama
Shaqadiyaa socotaa.
Haa.
Shaqada safiitadaa socota.
Qolkan fadhigan VAB uu noqon doonaa, safiitada tusi.
Safiitada kor tus.
Asxaabta, safiitada taas waaye.
Haye.
Hadhow kalarkeed iyo decoration aa loo samayn doonaa waa kala kicnaa hadhow ilaa yiraa.
Oo waali ah. Qofkiisa hadda ma tegi rabaa mise waa?
Wallaahi degiddana way u badan tahay, 80% in la kireeyana way u badan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda inaan kireynaan rabnaa hadduu ilaa yiraa intii qofkiisa imaanayo.
Ilaa qofkii imaahayo.
Maadaama qofkiisa Yurub uu jiro, dibadda uu jiro, oo inaan usii kireeyaan rabaa hadduu ilaa yiraa.
Aad iyo aad. Soo soco marka, soo baxa cameraman. Tanna waa barandadii waay.
Barandadii waaye, halkaan taaganaa barandadii waaye oo guriga. Barandada ool markaa maalintii la kakawinayo waxay ahayd oo meeshaan faryaama joogi, meeshaan eber ahayd, bilaabay ahayd.
Bilaabay, shaqaa ku socota. Aad iyo aad.
Haddan iyadoo loo fini wixii dhan ka dhamaadeen rinji sugayso. Hadda aan Albaabkii kale waaye baran oo
Albaabka kaleeto waxa waaye. Isla barandada aan dhahay guriga fadhiga.
Fadhiga albaabkiisa waaye. Albaabkii labaad waaye.
Aad iyo Sebukus.
Albaabada sebukusaa la dhahaa. Waa sebukus waaye albaabada, hadday socdaan waa cusub yihiin.
Waa kaagar baxdayaa qofka. Meeshaan barandadii waaye, dhexdheerta waa inta ma.
Deerka waa kan aan joognaa hadda. Cameraman, soo gal.
Safiitaa ku socoto, waa dhamaata horta safiita.
Markii garid oo banaanka imaadid, barjabaanaanka imaadid, gacantaada midig waxaa qabanaya kushiinka.
Kushiinka.
Soo gal.
Waaliga hadda ugu dambeynta waxaa waaye kushiina waxaan arkaynaa oo diyaarsan.
Haa.
Mutuleelkiisa
Muuqaalka xigo kushiinkan oo khawleysan oo wixii dhan ku dhegan, armaajooyinkiisii wixii dhan ku dhegan.
Oo lagu kala baxay.
Oo lagu kala baxay ha arki doontiin.
Aad iyo
Laakiin hadda mutuleelka noocaan aan dhejinay iyo hadhow waa isqaadan doonaa iyo kalarka hadhow aan ugu talagelayno.
Waa arki doontiinba.
Waa arki doontiin hadduu Ilaah yidhaa.
Insha Allah. Qaybtan waa qaybtii waxa waaye Kushiinka waaye.
Kushiinka waaye.
Intana haddana musqul kale.
Marka inta aad taagan tahay, intaas wax gelin, mastarka gelin, gacantaada midig waxaa qabanayso masquul. Inta soo markaa mirmaani.
Soo soco, caadi waa, soo soco, waa gali kartaa, la gal, tus.
Waxaan joogaa musushii labaad waay tan.
Oo gurigu dhex taagan.
Qofka daaradda joogi, qolkan kale oo martida joogi, kushiinka qofkii ku jiri dhan aa isticmaalayaan. Meeshaan arkeysid waa musushii oo labaad. Mutuleelkii saama macal dhulkeeda waa dhignay, tusi. Nashqada noocaan aan ka raacnay mutuleelka, waan aad ugu qurux badan yahay kalarka dhow guriga waa iskeenayaan hadduu Ilaa yiraa.
Waan arki doontiin.
Waan arki doontiin.
Qolkan kale marka qolaa ku dhegan.
Qolkan waa qolkii saddexaad waaye.
Kan.
Haa, waa qolkii martida. Laba daaqaduu leeyahay. Birtuugidii waa kuwa, waa ku diyaarinay.
Birtuuga ma la?
Haa, birtuugaa la dhahaa macnaha.
Tuugna ma soo gali karo.
Tuugna ma soo gali karo. Dhagaxii banaanka laga soo tuuray, ciyaalkii wax soo tuuray.
Wax ma soo gaaro.
Miraayad intay ka galeen nadiif waaye.
Miraayad wax ma garaafay?
Wax ma garaaf, ma Haa, almulimaa galaya, daaqadaha almulimaa galaya.
Miraayad ma galaya marka? Wax ma gaarayo.
Wax ma gaaraya, nadiif waaye.
Nadiif waa markaas. Dhagaxa birta la celiyeys.
Dhagax birtaa celinaysa, gadaal tuuraysa. Cameraman, dhinacaan maadaama cariiri oo jiro oo safiita la dhejinayo alwaaxda.
Soo gal. Ah, shaqadiina way socotaa.
Shaqadaa socoto. Meesha markaa inta taaganahay, meesha aan taaganahay waa sug allah haddana.
Sug kale waay.
Sugta kale waa tii xagga ma aha, mid kale waay. Hadda sugtaan waxay udhexeysaa laba musqulay udhexeysaa. Marka aniga saa u taaganahay, gacanteeda midig waxa waaye qolka ciyaalka aa gacanteeda midig iga qabanayo, bidixna waxaa iga qabanayo qolkii masterka oo waalidka ama hooy aabbo Ha seexan lahaayeen.
ay seexayaan.
Intana gacanteeda kale Musushii kale oo iyaga u go'need waaye.
Musqushi kale waay.
Halka aan taagana marka Albaagaa kale.
Albaabaa galaya. Haye.
Kan qolka ciyaalka albaaga ogolaya.
Haye.
Halkaan mususha albaab almulyum aa galaya, almulyum Oo alwaax iyo wax maaha, almulyum aa galaya oo macdan aa galaya oo biyo wax aan ka qaadaynin aa halkaa mususha Wax aan ka taraynin.
oo diyaarsan. oo biyo dhan wax ka taraynin.
Inta soo mar.
Soo gal marka gudaha soo gal.
Albaabka afraad waa qolkii mastarka waaye. Albaabka afraad halhaan aan taaganahay afar albaab ku taalo. Mid waa kii u dhexeeyey kow laga soo galaa barjibaariisa ahay.
Koowaad.
Kan kaamirmaanka uu taagan yahay waa qolkii ciyaalka albaabkooda.
Kanna kii musqusha.
Kan waxaa iga jiro waa kii mususha almunyumka macdanka ahaa. Meeshaan taaganahay waa qolkii mastarka ahaay waaye. Afar albaab waaye.
Halahan waxay u go'an tahay familkii yaray.
Afar albaab iyo Familkii yaray waaye.
Hooyadii, aabbaha iyo carruurtood.
Haa, ay u go'an tahay. Ay u go'an tahay. Soo gal.
Kan waa qolkooda jiifka waay.
Qolkii oo jiifka waaye.
Adoogii habarta.
Waa qol 5 mitir oo aad u weyn waaye.
Cariirnas dareeminaa la rabaa.
Safiitada kor u aadi.
Soo gal.
Safiitadaas arkaysa, kumsaatadaas hadhow rinjaa la mari doonaa.
Waa la kala kicinaa.
Waa la kala kicinaa. Waxaa loo maleeyaa wax saloota u yahay oo kale loo maleeyaa.
Aad iyo
Guryaha hor soo aragteen oo dhan ana aan sameeyo dhan, qofka macnaha hadduu isaga xoogaa jeebkiisa uu sii uu yahay gooni waayo, laakiin ciddii markaas oo qarashkeed waxay gurigeeda ogolaato, safiitadaasaan u sameynaa oo macnaha oo rinjigeed iyo waxeed iyo aan ugu sameynaa. Si oo safiit qofkii markaas aan awoodin tabartiisa guri oo VIP loo sameeya, laakiin qaybtaan oo awoodin, safiitada sharaxleyda kale waa la yaqaanaa, aa loogu sameeyaa.
Waa qolkii hooyadii adoog.
Hooy aabbaha waaye oo master roomka waaye.
Kanna kii ilmaha ay seexilaayeen waay.
Ha, inta dhankaan soo gal.
Qolka ilmaha ay seexiyayaan.
Qolkan qolkii ciyaalka waaye. 4 mitir isku weer waaye, ciyaalka waaye. Wax walbana waa ku diyaarsan yihiin. Laba laba bareesay leeyihiin qolalka, qol walba laba bareesay leeyihiin, mujeedin qol laba bareesay leeyihiin. Midna waa kaas kaamirmaanka agtiisa waaye, ku aadi. Midna waa kina kaas daar dami waaye. Kan labaad waa kan.
Kaas Kaas daardamiyo nalka waay ma?
Qol walba laba barees uu leeyahay. Haa, kaas daar dami wax waaye oo guriga.
Aad iyo aad. Qol walba laba barees uu leeyahay.
Gurigan waxa waaye 10 20 waaye.
20 10.
Ka kooban shan qol, saddex.
Kan waxa waaye qaybta maxay noqoy?
Qaybtan kaamirmaan inta soo mar.
Qaybta hangaha korontada miya?
Qaybtan waa guriga mas-uuliyadiisa dhan waa la dhihi karaa. Maxaa dhe banalkii waaye. Oo haddii guriga oo ka imaado qaybtan shirkadda koronto oo zaaid ay deyso guriga intoo guba lahay intaa aad damayso guriga dhan waa dama. Haddana waxay xukumaysaa qol walba haddana markii xoogaa shadaanta ama wax oo cilad ay ka imaado, qol walba intaa ka daminaya, iyadoona qolalka dhan ay wada shidan yihiin. Halka qol cilad ku imaada inta ka daminaya bis dhag qolkaas bisa cilada la bixina, inta kale waa kuu shidan yihiin. Qof xanuunsan dow joogo.
Saasaa loogu talagalay.
Saasaa ugu talagalay si macnaha kuleel
Beesaa wax qurxisaya.
Barxaddii gurigana waa kanaa.
Barxadda gurigana waa kan. Injineer, guryaha hadda waxa waaye wiigan wiigiis kale waa lagu kala baxaa.
Barxaddaa maasjaataan dhignay. Qaybtaa qobtay VAB da waaye.
Haa, kor.
Kaamirmaane meesha uu qabo.
Qaybtan nal waaliya gelisa.
VAB waaye, macnaha guryaha qaarkiisa nashqada wax waaye.
Igu soo orod maa.
Igu soo orod maa. VAB waa doon waaye, doon oo diyaarad camal eh waaye.
Habeenkiina waa guriga waa soo bixiyaa.
Waa soo bixi leeraraha dhulka safa doonaan oo guriga banaankiisa dhan iyo macal barxadda ifi doono aa soo bixi doonaan.
Wejiga horna waali ka dhigaya.
Haa, soo bixi doonaan. Kaamirmaan inta soo mar, barandadii iyo barshafiiqiyaan rabnaa inaan tusno.
Barshafiiqa guriga.
Haa, halkaan imaw.
Barshafiiqaana marka.
Xagga istaag, xagga barshafiiqaa jiro iyo macal sharaxaadiisa. Barandadana waa arkosiinbo si macnaha maalintii u weydeen.
Waa Iyo albobsi, maasha Allah.
Isbedelkaanaa ku imaaday. Isbedelkaanaa ku imaaday. Hataa uma sameeyaan dadka qaarkiisa.
Barandada aarga aarga iyo waxbay gelgeliyaan. Waxaas service waa shaqadan, shaqa nadiif eh waa, shaqa nin weyn waaye. Gurigan Titanic waaye, guriga nashqadiisa Titanic eh.
Aad iyo
Tiiba Titanic waaye, VAB waaye, waa kinaa.
Gurigan.
Haya, marka asxaabta waxaan leenahay soo dhawaada.
Aad iyo aad, si fiican.
Dalabkiina qof walba si asaga tabartiisa waa loogu shaqeynaa. Guriga anaga waa dheereynaa, ma gaabino.
Jaranjartana maanta waxaa ku socota shaqaa ku socota.
Ha, janjarta maanta shaqaa ku socoto. Inta soo markaa marmaan xagga eeg. Kan baasamaana waaye. Baasamaana waxaa leeyahay hawshaan la qabtay. Waxaa dhima sharxaadda inta laga gelin lahay. Way ku jiraan farsamadii kuwii
Ilbaab yar maa koraya marka? Ilbaab maa galaya?
May, qofka caadi usoo galaa, caadi usoo galaa, gacan qabsi waaye. Waagana qaabka ujeedin waaye.
Qaabkaasaa loo koraa.
Qofka kasoo baxo maka dhacaa inta sharxaada laakiin loo sameynaa hadda shaqadeed la galaa. Inta qofka saano iska dhaca waa kanaa.
Iskaga leersaa.
Waa iskaga leersanahaa.
Cabsi ma ka qabtid?
Waxaan mutuleelkood waxood haddaa la saaraa hadduu Ilaahay idmo. Meeshaa isku daha male.
Ugu dambeyntii asxaabta, sidaa ujeedeen injineerka wuxuu noo sharxay gurigan siduu quruxda badan loo dhisay iyo farsamada gashay in waxba laga hagarin gurigan laga hagar baxay. Insha Allah waxaa arki doontiin markuu dhammaado oo banaanka kusoo dhaco, aan waxba u dhinin, hal qof joogin, injineerkii ani maalinkaas maayne oo qof kale joogin aa arki doontiin. Shaqadan sember waxaa qurxiso qofka haddii hore in wax loo dhiso oo injineerka rabo inuu wax dhisane, sheygaaga waa in marka hore adig aad wax la imaataa, ma fahantay? Marka dadkan waxay iskugu jiraan dad wax haysan ama dad wax haysto oo waxaan waa iska maal adduunyo waaye. Waxaan waa lagaa dhaxlaa haddii dhimida dad le aad dagaay adig waa yaalaa le, ma fahantay?
Sax waaye.
Waa dhaxal aan guureyno waaye. Marka waa iska maal adduunyo. Adduun intaa joogtidne oo nafta kugu jirto meeshaa ku noolaa lehed waa quruxsan kartaa. Marka waxaan leenahay injineer horta meesha meel fiican waay, an ahaan hataa waa ka helay. Haddana jaayiga waa u dhow yahay.
Jawi degan waaye hadda dhowr badan aan ka hayaa bad soo jeedkaan guriga dhulkaan kasoo Waa ka hayaa.
Dalaalna waa isku bedesha injineer.
Dhawarkiis dambe waa ka hayaa.
Aad iyo aad.
Lacag anama soo shaacay, ninkii isoo warsado waa ugadaa ani. Dhul ma soo gelgeliyo, laakiin qofkii markaas dalabkiisa khaas iisoo dhiibto waa ugadaa. Marka waa kaasaa gurigaana kusoo dhawaada. Gurigaana Kaxda ku yaalaa.
Waaxda labaad.
Waaxda labaad ku yaalaa. Xaafadii Jermani aan ka dhisayay.
Saldhigii hore agtiisa.
Saldhigii hore agtiisa waaye.
Aad iyo aad.
Marka waana guri 10 20 ah. Gurigana waa qaabka Masaajidkana waa kana u dhow yahay.
Masaajidna waa u dhow yahay guriga. Ahey.
VAB waaye. Marka qof walba waxa waaye dalabkiisa iyo nidaamkiisa. Aniga guryaha mitir iyo 70, mitir iyo 80, qaarkiis 2 mitir lamasa dhulkay ku xiran tahay.
Aad qofku wixii ku heshiisan guryahaas waa taagayaade.
Laakiin ani guriga waa iska taagaa.
Maa lacag maliisiinin iyo ma jirtaa?
Ma jirto, maya, ma Maya, aniga waxa walahi aabayaa injineer ahay.
Dad saas ku shaqeyn waa jiraa malaya.
Aan dhal injineer ahay, ma fahmaysaa?
Haa.
Marka aabbahay waxaas ilu dardaarmay marka inaan daacadnimo u shaqaysto, wixii markaas la heli waaya inaad dharkay ka caddaado.
Aad iyo aad.
Magac reeb, ceeb ha reebi. Saasaan taaganahay.
Ay, taasaan beenahay.
Kusoo dhawaada asxaabta, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Wabarakaatu.